Ugu horreyn, markaad aragto muuqaalka shakhsigan, wuxuu kuula muuqan karaa gabar, laakiin taasi sax ma ahan.
Xaggaa ku sheegay, waxaa tahay xaggaa ku sheegay markii jilcoo lagu dhaadhiciyo oo maaragta wili xabsi maya, xaggaa ku sheegay. Hadda run sheeg, run sheeg, makaa yeelin Doctor Shiino. Wallahi anoo sheex ku caawaxan dhahay, wallahi yar ila fadhiyey, wallahi inuu naag ahayn aan dhahay, naag saxan.
Waa wiil ku labisan dharka dumarka, kaasi oo Muqdisho lagu qabtay, waxaana taasi ay dhalisay argagax badan. Muxuu doonayay qofkan? Qorshe noocee ayuu damacsanaa? Ma wuxuu ka mid yahay dadka lagaroonayaasha ah ee ku soo badanaya Soomaalida? Waana wiil dhalinyarada reer Muqdisho ayaa qabtay, waxaana ay weydiinayaan wax uu dhab ahaan isagoo ka turjumayo.
Indhaha ka xirno, indhaha laga xirano.
Muuqaalka labiska marka aad eegtaba, waxaad dareemaysaa in xaaladdu aysan ahayn wax caadi ah. Shakhsigan labiskiisa waa mid laga soo shaqeeyey. Qofkan qorshe qaarijina miyuu damacsanaa? Sababta ku kaliftay inuu labiskan soo xirto iyo sheekada layaabka leh oo aan rabo maanta inaan idiin sharxo.
Soco, soco.
Gacmihiisa qatowiisa use.
Maba ordi karee, Xasanow. Hadduu ordi isku dayo, beerka garaac. Sugaadi anaa bistoolo watee. Magaca Ilaahay madaxa ku jibinaa wallahi.
Nin naasala iko weligee ma arkinte dilada ku dhasho.
Yarkan mar
Waa wiil u labistay sida gabar, weliba samaystay habdhismeedka dumarka.
Wallahi nin mise naag waa ka shakiyaan qofkan. Wallahi bilaa Mascuud weydii. Mascuud codey, wallahi ana xataa nina umaleynaa. Anoo rabo inaa imaado, ilaa raggan itusa, ilaa ii bixiyo.
Waa sheekadii soo laabatay kusoo saaxib. Qorshahan wax. Wallahi billahi tallahi, markuu ana ninkaas markuu la hadlaa meesha kulaad waa
Wiilkan sida dumarka u labisan waxa uu qarsanayaa wejiga, isagoo tilmaamaya ama sharaxaya waxa ku kalifay inuu dharka dumarka soo xirto.
Kulaad meesha kulaad waa
Kuu kala bishaan.
والله عرفت
Hadda xabsigaa lagu wadaa.
والله عرفت ما جت إلهي وانا قاعد يقول لازم الله يزي عرفت دي هذه.
Xaflada rajistin loo soo qaadanaa, isku diyaarnaa.
أما وليدي لا قرآن بصباح المؤمن قد أتاني.
Magacaa horta, magacaa?
محمد.
Maxamed, Maxamed laguma dhacdi qoomuluudkuna lagu.
بريان وبونو وبريان.
Waxaa kuu kala bishaan.
عرفت
Maya.
Xaaladaha noocaani oo kale ah horay ugama dhicin sida qiyaastu ay tahay guud ahaan Soomaaliya amaba caasimadda Muqdisho. Isagu waa wiil, laakiin waxa uu jeclaystay in sida dumarku uu labisto. Laamaha ammaanka ayaa ugu yaraan isku dayi doona inay ogaadaan amaba ay baaraan qofkan waxa uu yahay iyo kooxda uu ka tirsan yahay. Laga yaabee tani inay fursad diiwaan kale oo lagu soo qaban karo shakhsiyaadka noocaani oo kale ah. Haddaba daawade, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, like saar una share garee asxaabtaada si iyaguna ay ula yaabaan saaxiibo kale oo adigu aad leedahay. In Muqdisho lagu arki karo wiilo u labisanaya sida dumarka. Tani waa sheekay adag tahay xitaa in laga sheekeeyo. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.
Xaggaa ku sheegay, waxaa tahay xaggaa ku sheegay markii jilcoo lagu dhaadhiciyo oo maaragta wili xabsi maya, xaggaa ku sheegay. Hadda run sheeg, run sheeg.